الشيطان الرجيم. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeen waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 111 kana mid ah Suuratu Lmaa'ida. Waxaynu ku soo guda jirnay in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi nebigeenna calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim: Nebi Allah, waxaad u sheegtaa ummaddaada dadkan aan kuu soo dirnayn risaalada kuugu soo dhiibnay, waxaad u sheegtaa Ilaahay nicmooyinka iyo darajooyinka iyo aayaadka uu ku darajeeyuu ku qiimeeyey Nebiyullaahi Ciise iyo hooyadii. Waxaad dadka u sheegtaad xasuusisaa Ilaahay markuu ku yidhi: Ciisow, waxaad ka warantahay ood xasuusataa Ilaahay nicmadu adiga kuu galay, nicmadu hooyada u galay, xilligii Rabbi uu kugu xoojiyey naftii dahirnayd oo Malaku Jibriil ah. Ilaahay nicmadu ku siiyey, Ciise, dadka u sheeg. Markaa dadka la hadlaysay adigii oo muluq ah oo imaka dhashay, adigii oo gadhmadoobe ah oo nin weyn ah, haddana hadalkaagu isku mid yahay hadal nin weyn uu ahaa. Ciise, waxaad u sheegtaa Bani Israa'iil, suubane waxaad xasuusisaa dadka xilligu Nebi Ciise ku yidhi dadkiisii: Ciise, u waran dadka markaan ku baray qoraalka, xikmadda, Towraad, Injiil, Ilaahay nicamku kuugu nicmeeyey xasuuso. Ciise, waxaad xasuusataa Ilaahay nicmada uu ku siiyey, mucjisooyinku ku siiyey, markaad intaad dhooba yar soo qaadid ood sidii shimbir oo kale ka dhigtid aad afuufaysay, Ilaahay amarkiisa ay shimbir lalaya ku noqonaysa. Ciise, waxaad xustaa Ilaahay nicmadu ku siiyey markaad kii indhaha laa iyo kii baraska qabay aad bogsiinaysa, dabiibaysa, markaad kii dhintay soo kicinaysay eed noolaynaysay. Waxaad ka warantaa Ilaahay nicmadiiyo galladuu kuu galay markay Bani Israa'iil ku damceen inay ku dilaan, Ilaahay kaa reebay, nicmadaa xus. Waxaad xustaa aayaadkii tirada badnaa iyo mucjisooyinkii kow iyo laba la odhan karayn ee Ilaahay uu kuugu nicmeeyey, iyo ereygay kuugu jawaabeen oo ah: Ciise, waxaa aad la timid oo dhani waa sixir, sixirnimadiisu ay cadday.
Aayaddaa dheer ayaa darsigeenna hore ugu dambaysay. Ilaahay wuxuu arrimahan u keenay baynu nidhi. Ilaahay wuxuu ka warramay in maalin dhib badan oo qiyaamo la yidhaah oo adag oo Rabbi la wada hor joogsan, Ilaahay khalqigoo dhan isku soo ururin. Nebi Ciise hadday maanta qaar caabudayaan, Ilaahay halkaa buu ku weydiin doonaa su'aal adag oo la odhan doonaa, ma idinkaa yidhi na caabuda? Haddaba Ilaahay wuxuu tirinayaa weli nicamkii faraha badnaa ee Ilaahay Nebi Ciise ugu nicmeeyey. Waa nebi Ilaahay uu darajeeyey, mucjisooyin uu siiyey leh khawaariqu caada, bini aadmigu wixii uu bartay wax ka baxsan oo awood bini aadmi ahayn ayuu Ilaahay siiyey. Ilaahay markuu intaa ka warramay, arrintii baa weli inoo sii socota. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahy: wadkur, xus Nebi Allow, id waqti dadka u sheeg, awxaytu aan u waxyooday oon ku ilhaamiyoon fahansiiyey, ila alxawaariyiina, raggii xawaariyiinta ahaa, an aaminuu bii, war aniga i rumeeya, anaa rabbigiina, wa birasuuli, rasuulkaygana rumeeya oo Ciise ah. Qaaluu, waxay yidhahdeen xawaariyiintii, aamanna, Ilaahow waan kaa oggolaannay oo waan rumaynay. Washhad, waxaad qirtaana, biannanaa annagu muslimuun, inaan nahay muslimiin. Washhad, Ilaahow mara ka noqo, biannanaa annagu muslimuuna, muslimiin inaan nahay. Halkan Ilaahay wuxuu ka warramayaa niman la yidhaha alxawaariyuun. Xawaarigu muxuu yahay? Xawaari waxa weeye waa dadka khullaska ah wey, waa dadka xulka ah, sooca ah ee inta kale laga soo dhex soocay. Waxaa laga yaabaa marka dadka garaad lagu xulanaayo in baa laga soo qabtaa garaad badni, marka aqoon lagu xulanaayo inbaa aqoon lagu soo qabtaa, marka yacni arrin kasta oo la qiimaynayaba inbaa xul noqota. Marka kelimaddan alxawaariyuun waa kuwii xulka ahaa weeye, kuwii qayrkood ka sarreeyey. Waa niman dhar cadcad bay ahaayeen, niman cibaado badan bay ahaayeen. Si kale markaynu u dhigno, alxawaariyuun waa ardaydii Nebi Ciise wey, ardaydii Nebi Ciise. Sida Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh raggii ardaydiisa ha loo yidhaahdo asxaabu nebiyi, asxaabtii nebiga. Nebiga raggii la noolaa ee la soo kifaaxay ee garab taagnaa sow asxaabtii nebiga lama yidhaah salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xawaariyiintuna waa ardaydii Nebi Ciise wey. Dayib, intaa markaan eegno, xawaariga waxaa la yidhaha gargaaraha, cidda cid u hiilise u gargaarta af carabiga la ydhaayoo kale, ciddii cid u hiilisa. Markaa kuwii Nebi Ciise isgarab taagay wey, kuwii ardaydiisa, kuwii xulkaa ee isaga u soo hadhay ee dadkii kaleo dhan uga soo hadhay. Tusaale waxaa ku tusaya xawaarigu micnaha inuu leeyahay, dagaal dagaaladii ka mid ah ayaa marka la dagaalamayo labada saf baa is hor joogsan jiray, muslimiinta iyo gaalada. Waxaa had iyo jeer uu ku bilaami jiray, yaa ii soo baxaya? Nin baa soo baxayey, xoog weyn, geesinimo leh, ishuba. Intuu seefta lula ayuu odhanayay, man yubaarisuni, car waa kuma ka ii soo dhici aniga iigu soo hagaagay. Markay dhowr nin saa ay ku dagaalamaan ee la daawado ayaa marka dambe la isdhexgelaya. Nin xoog weyn ayaa gaaladii mur ka soo yidhi, markaasuu yidhi, man yubaarisuni, yaa ii soo dhacaya, ka ii soo baxaya waayo, car waayo ninka fagaaraha iskeenaya. Asbayr ibnu Cawaam oo nebiga ay ilma abtiyiinoo eddadii dhashay Safiya ayaa intuu soo booday yidhi, anaa kuu soo baxay.
Hooyadii waxay eegtay inankeedii kamay dheerayna meesha iyo ninkan xoogga weyn lee geesinimo laga fadhiyi waayey. Markaabay tihi, ma ilmahayga kan baa dili? Nebigu wuxuu uhi, bal ilmahaagaa dili doona buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Subayr ibnu Cawaan baa ninkii dilay. Markaasaa nebigu wuxuu ihi kelmad qaaliya, wuxuu ihi likulli nabiyin xawaariy wa xawaariyi Subayr. Nebi walba wuxuu leeyahay hiiliye, aniga hiiliyahaygu waa Subayr buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markii aan u baahnaa ninka ii hiiliya waa Subayr. Sidaa awgeed baa Subayr ibnu Cawaam waxaa loo yidhaahdaa marka magaciisa aad baadhaysid xawaariyu rasuul sala allahu calayh wasalam, hiiliyihii rasuulka. Markaa xawaariga waxaa dhahaa qofka gargaaree hiiliyaha ah. Markaa rabbi wuxuu leeyahy wadkur xus id waqti awxaytu aan u waxyooday. Waxyigu maaha kii ambiyada lagula hadlayey, waa waxyul ilhaam baa layidhi, waa lagu ilhaamiyey, waa la fahansiiyey. Wadkur xus id waqti awxaytu aan ku ilhaamiyey, fahansiiyey, garansiiyey ila alxawaariyiina, kuwii xulka ahaa, ardaydii Nebi Ciise xilligaan ku ilhaamiyey, an aaminuu bii, waar i rumeeya, aniga i rumeeya oo rabbigiin ah, wa birasuuli, rasuulkaygana rumeeya oo raaca. Qaaluu waxay yidhaahdeen aamannaa, waan rumaynay, adna rabbow waan ku rumaynay jiritaankaaga, rasuulkaad soo dirtayna waan rumaynay. Washhad, waxaad ka marakacdaa biannanaa annagu muslimuun, kuwa hoggaansamay oo amarkaaga qaatay inaannu nahay, rabbow mara ka noqo. Ilaahay markuu intaa ka warramay, waxaa cajiiba nimankii xawaariyiinta ah ee darajo heerka a gaadhay ayaa Nebi Ciise waxay weydiiyeen su'aal aad u adag. Ilaahay weli nicamkiibuu wadaa. Waxaa leey Nebi Ciise waxaa cajiiba Ilaahay nicmad kale inuu ku siiyey, oo waa maxay? Ummaddaadu su'aashii ay ku weydiisteen ayaannu uga jawaabnay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Su'aashii baanu uga jawaabnay. Oo maxayna weydiisteen? Xeedho miis cunta ka buuxdo, anana waanu siinay cayn cayn buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxay halkan ku tusaysaa nimankii xawaariyiinta ee raggii xulka ahaa ah ayaa waxay dhahay Nebi Ciisow, waxay arkeen mucjisooyin badan, Ilaahay wax badanuu Nebi Ciise u yeelaayo, Nebi Ciise inaanu inaba caadi ahayn. Iyagii baa markaasi su'aal baa ku dhalato, waxay idhaahdeen Nebi Ciise waxaan ku weydiisanaynaa Ilaahay inuu noo yeelo inuu samada nooga soo dejiyo xeedho cunto ah. Cunto waan daallay, beerihii waan falannay, midhihii waan gurannay, hilbihii waan qalannay, waanu tacabnay, waanu daallay, si walba waanu u shaqaysannay. Maanta Ilaahay waxaanu uga fadhinaa cunto aanaan ku daalin, oonaan ku dhididin, oonaan ku cidiya murxin, oo iska bilaashoo lana siiyo. Haddaba fiirsa halka ina Nebi Aadam waa kaadi. Kolba haddaad Ciisow warkaaguba uu yahay wada mucjiso, arrintaadu ay caadi ahayn, Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa inuu noo yeelo xeedho cuntaa inuu noo soo dayo. Maa'idada imanka af Carabiga waxaa la dhahdaa miiska cuntada caynba caynka ay taallo. Culammadeenni hore waxay odhan jireen maa'ida waa xeedho. Innagana xeedhadaa la keeni jiro, dee wixii la cuni jiray hilib iyo waxa kaloo dhex yaalla unbuu ahaa. Waa xeedho cunto ah samada Ilaahay nooga keenay bay idhahdeen, cayn cayn ah aanu cunno, isla dhacno, yaanaan ku cidiya murxin. Waxaa la yidhi, miyaydaan rumaysnayn haddii xeedho la yeeli waayo oo Ilaahayba uu keeni waayo oo la idinka diido, ma rumayntiina waxu dhimi? Waxaa may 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 may, xagga annagu ma joogno, laakiin waxaanu doonaynaa horta kow inaan ku gaajo baxno, dhibta inaan ku reebno, oo darayadan iyo baahidan iyo waxaana haysta iyo cuntadan isku dheeli tirayn iyo waxaanay naga dhammaato, inaan horta cunnaanu doonaynaa kow. Laba, Waxaanu u doonaynaa inaannu waxa weeye qalbigayagu u xasilo, qalbigayagu inuu ku xasilo oonu garanno Ilaahay wax walba inuu awoodo. Waxaanu kaloonu doonaynaa inaannu rumaysanno oonu muujisanno inaad run noo sheegaysa inay noo caddaato. Waxaa kaloon rabnaa inaannu marag noqonno oo aanu dadka kale nidhaahno waa kii Ilaahay arrinkaa yeelay, xeedho noo dhigay. Afarta arrin baanu u rabnaa. Raashin baanu ka dhigan, waanu ku gaajo bixi, qalbiga iyagu wuu xasili oo haddee laba Cali oo dambe wax isweydiin maayaan. Adigu inaad run noo sheegaysaaba shaaca ka yani ka muuqano, cid walba u caddaan, annaguna goobjoog baanu arrinta ka ahaanin. Nabi Ciise markay saa ula hadleen wuxuu yihi Ciise, Ilaahayow buu yidhi, xeedhada noo keen. Maalin farxad iyo ciid iyo fantasiyo ah horta maalintu ha noo noqoto, ka ayaga maanta jooga iyo ka dambaba, adigana mucjiso kaa soo go'day oo kaa timid ha noqoto. Ilaahow deena arsaaq khayru raasiqiin baat, Ilaahow cuntana nooga dhigoo nasii ku gaajo baxnay. Ilaahay wuxuu idhi subxaana, Ciisow, waxaad i weydiisateen waan yeeli, waan soo dejin xeedhada, laakiin laba isku heli maysaan. Xeedhadii inaan keeno oo sidii aad doonayseen aan yeelo iyo inaad hadda tirahdaan ya matan ood beenisaan, laba isqabanaysa noqon mayso. Haddaad rumayn weydaan, Ilaahay wuxuu idin naari naar adag oo axad caalamiinta ka mid ah aanu weligiiba naarin buu Ilaahay subxaana wa tacala leey. Allahu akbar. Halkan waxaad arki doontaa mufasiriintu in badan baa waxay isweydiisaa. Waxaad arki inay ini leedahay xeedhaduba ma soo degin. Halkaa markay marayso ayuu Nebi Ciise gacmaha ka taagay. Markaabaa wuxuu ihi bes Ilaahayo, bes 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 bes, kol haddii la naarayo qayb ka mida halkaa igaga joogto. Jamhuurkuna waxay qabaan xeedhada waa la soo dejiyey. Waa labee xadiiska Imaam Tirmidi uu leeyahay kow, iyo aayaddan Ilaahay uu caddaynayuu leeyahay innii munasiluha calaykum, waabaan idiin soo dejin buu Ilaahay yidhi. Siyaaqi aayadduna way tilmaamaysa. Sidaa awgeed buu Xaafid Ibnu Kasiir waxa uu yidhi markuu ka soo warramay arrimahaa ay dad ku dhawaaqeen ay badhi yidhaahdeen lama soo dejin, waxaa cad marka siyaaqa iyo asarka soo aroornayba aan eegno Ilaahay xeedhadaa inuu soo dejiyey. Ibnu Jariir Addabari waa mufasiriintii waaweyney, isaguna waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xeedhadaa wuu soo dejiyey. Jamhuurulculamaa waxay leeyihin xeedhadaas way timid. Ayib, xeedhadii baa loo soo dejiyey. Markii loo soo dejiyey ay xeedhadii heleen, soo kacaa la yidhi, hadaalina, cashadaadi waa diyaar, qadadaadii waa diyaar, quraacaagii waa diyaar, waad cunaysaanu, cid dhib ay hawl lagu daalayay waxba ma jiro. Markaasaa xadiiskii Imaam Tirmidi waxau ahaa inuu yidhi markaa unzilat ilmaa'ida min alsamaa'i khubsan wa laxma, samadii baa laga keenay xeedhada iyadii oo laxoox iyo hilib iyo cunto ah. Laakiin maxaa la daba dhigay? Wa umiruu an laa yaddakhiruu ligadin walaa yaquunuu. Waxaa la yidhi waxna ha dhiganina, waxna khiyaamana ha samaynina, cuna uun idinkoo iskaga taga, cuna uunoo iskaga taga, waxba ha dhiganina, Ilaahay baa berrina soo buuxinayo, ma dhammaanayso. Ina Nebi Aadan waxaa loogu dawgalay wax la laba aasa un xun buu qariya, berri ka warwarun baa nahay, berri ka warwar wax dhici doona iyo waxay ku dambayn doonta iyo waslad yaroo macaan meel sii dhiga iyo xun baa de innaga naga dhaadhaasa. Nimankii way khilaafeen, way kaydsadeen, badha berriboo kale u dhigteen. Ilaahay intuu xeedhadiiba ka rafacay Ayuu cadaab adag ku cadaabay buu xadiiskaa Tirmidi tilmaamaya, oo waxaa laga dhigay qiradatan wa khanaasiir, daayeer iyo doofaar baa laga dhigay. Ilaahay wuu masakhay, waa cadaab axadna aanu ku cadaabin. Doofaar iyo daayeer cawcawla baa laga dhigay buu leeyahay xadiiska Imaam Tirmidi, walow sanadkiisa culimmadu bal waxa u sheegaan. Laakiin maxay ku tusaysaa marka? Ilaahay wuxuu ina baray hadduu aayad iyo mucjiso keeno inaanay mucjisadaasi dhayalba ku marayn buu Ilaahay ina baray. Dhayalba inaanay ku marayn buu ina baray. Amba waa la rumayn amba waa lagu rogmanuun, wax ka dhexeeyaa ma jiro. Waxaa ku tusaysaa reer Samuud Saalix bay u yimaadeen, waxay dhahaan Saalixow, Ilaahay hal ha keeno, sidaa ha u timaado, dhagaxa ha laga soo saaro, wixii oo dhan baa loo yeelay. Hashii miyay ka dambeeyey? Hashii way boqorogooyeen, iyana wuu rogay. Reer Caad waxay weydiisteen aayaad, kibir bay sameeyeen. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku rogay waan ogey. Quraysh nebigay u yimaadeen salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waxay nebi Maxamedow, annagu haddaad doonaysa inaan ku rumayno oon ku raacno, Ilaahay buurtan Safo uun dahab ha nooga dhiga yidhaahdo. Hadduu dahab nooga dhigo waaban ku rumaynaynaa. Rag iska baahanoo dhibaataysan baa nahay, buurtaas Safo uun dahab Ilaahay ha nooga dhigo. Wa tafcaluun buu nabigu yidhi, oo sidaa ma yeeli doontaan? Haddii buurta Safa laga dhiga dahab may raacaysaan? Haa bay yidhahdeen. Ilaahay buu baryey, Ilaahow buurta Safa dahab nooga dhig buuri. Waxaa la Jibriilow, waxaad ku tiraa Nebi Maxamed, buurtaas Safa haddii dahab laga dhigo oo ay rumayn waayaan, Ilaahay wuu tirtiri. Xalay hadday aayadi timaaddo lama soo dejiyo aayadaha ilaa takhwiifan, hanjabaadun baa loo soo dejiya, car waa kaase rumayn waa. Ilaahay ma keenaba mucjiso ilaa takhwiifan unbuu keenaa, waa hanjabaad cad, amba yeel amba waad rogman wey. Mise albaabka raxmaddaad u daynaysaa iyo toobada le? Nebigu wuxuu uhi bal baabu tawba waraxma, Ilaahow toobad iyo raxmaddaad doonaya, waxbana safiyo dahaba ka dhigin Safa. Maxay ku tusaysaa marka? Nimankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u bandhigay way ku hungoobeenoo way ku lugo'een. Markaa bal laftiga aynu eegno. Rabbi waxa uu leeyahay subxaana, wadkur xusnabi allow, id wakti ka waran, qaala ay yidhaahdeen alxawaariyuuna, nimankii ardayda Nebi Ciise u ahaa, nimankii xulka ahaa, yaa Ciisa, Ciisi ibna Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaayow, hal yastadiicu, ma noo oggolaan, rabbuka Rabbigaa, an yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa dushayada, maa'idatan xeedho, min asamaa'i, samada inuu nooga soo dejiyo cuntaa. Eeg lafdigan yastadiic, hal yastadiicu ma awoodaa, waad iska odhan kartaa, laakiin maaha iyagu shaki ay ka shakisayin Ilaahay inuu karaayo, laakiin laftigu siduu u yaallo af carabiga si kastaa loo isticmaali karaa. Imanka yastadiicu waxaynu leenahay ma noo oggolaanayaa weeye, ma noo yeeli, ma noo oggolaan, ma naga aqbali weeye. Waxaa cajiiba oo ma nimankii xawaariyiinta ah ee xulka ahaa ayay su'aashani ku dhalatay. Iyagii baa micneeye, waxay idhahdeen ma shakisanin, laakiin meesha cuntana waan ka rabnaa, qalbigu inuu ku xasilana waan rabnaa. Waxaad dib u eegtaa Nebiyullaahi Ibraahim oo nebi ah oo khaliiluraxmaan ah oo Ilaahay doortay. Markuu yidhi rabbow itus sidaad waxu noolaysid, Ilaahay wuxuu yidhi awalam tu'min, oo Ibraahim miyaanad mu'min ahayn oonad rumaynin? Mee rabbow waan rumeeyee, qalbigu inuu ku xasilaan rabaa buuri, inaan laaboratoirkiiba intaan tago sida wax u dhacayaanan arko ayaan doonayay. Imika haddaad ardayar uga sheekaysid haddii waxaan iyo waxa laysku daro dee masalan kiimiyaaga amba kimistarigaba amba shiimiga waxaad tidhahdba soo qaado, hydrogen iyo oxygen iyo Waxaa laysku daraa biyo dhala, waxaan kalaa waxa haddaad akhridid iyo haddaad tiraa sidaa weeyood intaad geysid meeshiiba aad tustid, ma isku mid baa? Ma isku taabashaa? Markaad wixiiba tustee tiraa wa kaase arag, wuu taabanayaa qofkii, su-aal kale kuma weydiinayo. Markaa Nabi Ibraahim wuxuu yihi: Rabbow, inaad macmali gelisaan rabaa, inaad laboratoirka i geysaan rabaa, inaan xaqiiqo ku arkaan rabaa, si qalbigaygu u xasilo. Nimankana sidii oo kale un bay leeyihin. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi: wadkur xus id waqti qaala yidhahdeen alxawaariyuuna, ardaydii Nebi Ciise, nimankii xulka ahaa, yaa Ciisa, Ciisow, Ciisii ibna Maryama, Maryama inankeedii ahaayo, wiilkeedii ahaayo, hal yastadiicu, ma noo oggolaan, rabbuka rabbigaa, an yunasila, inuu dejiyo, calaynaa dushayada, maa'idatan xeedho oo min asamaa'i kor uu nooga soo dejiyo, ma noo oggolaan? Qaala wuxuu uhi: ittaquu allah, war Ilaahay ka baqa, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina. Miyaydaan rumaysnayn? Miyaydaan iimaan lahayn? Rabbigayo ma noo karaya? Ma noo oggolaan? Maxaa waxaan keenay? Qaaluu waxay yidhahdeen: nuriidu, waxaan rabnaa, an na'kula, inaan ka cunno, minhaa xeedhada. Nuriidu, waxaan rabnaa, an na'kula minhaa, inaan xeedhadaa wax ka cunno ayaan rabnaa, cuntadeedaan rabnaa. Wa tadma'inna, inay xasisho, quluubunaa, quluubtayadu baan rabnaa, oo qalbigayagii iimaankii uu ku dhibca ayaan rabnaa. Wanaclama, inaad noo muuji in lanoo muujiyaan rabnaan, ogaano, an qad sadaqtanaa, inaad noo run sheegtay. Wanaclama, inaan ogaanaan rabnaa oy noo muuqato, an qad sadaqtanaa, inaad run noo sheegtay, oo wanakuuna, aan ahaano, calayha, xeedhadaana, min ashaahidiin, kuwa goobjoog ka ah oo arkaya inaannu noqonno ayaannu rabnaa, oo cidda aan joogin een arkayn inaannu uga waranno ayaannu doonaynaa. Qaala waxau idhi Ciisaa, Nebiyullaahi Ciise, Ciisii ibnu Maryama, ina Maryama ahaa: Allaahumma, Allahayow, rabbanaa, kana abuurtee nalahow, anzil, deji, calaynaa, dushayda waxaad nagu soo dejisaa, maa'idatan, xeedho oo min asamaa'i kor nooga soo deji, takuunu, waxay ahaan, lanaa, annaga, ciidan, ciid bay noo ahaan, farxad ayay noo ahaan, liawalinaa, kaayaga hore, iyo wa aakhirinaa, kaayaga dambaba waxay noo noqon ciid iyo farxad bay noo noqon. Wa aayatan, calaamad iyo mucjisana way noqon, minka, adiga xaggaaga ka ahaatay. Warsuqnaa, ilaahowna arsaaq, wa anta adigu khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda ka ugu dooroon ee ugu arsaaqda fiican ayaa teena arsaaq. Qaala waxau ihi Allaahu Allah: innii anigu munasiluhaa, waan soo dejin, calaykum, idinkaan idiin soo dejin. Xeedhadii waan keeni, cuntadii oo ku jirtaan keeni. Faman axadka yakfur, gaalooba, bacdu, intaa dabadeed xeedhada uu arkay, minkum, xaale idinka uu idinka idinka mid yahay, fa innii anigu ucadibuhu, waan cadaabi, cadaaban, cadaab baan cadaabi. Ucadibuhu, waa naari, waan shidi, cadaaban, shidis iyo naaris, laa ucadibuhu, aanan cadaabayn oonan naarayn oonan shidayn, axadan, ruux, min alcaalamiin, uunka ka mid ah. Ninka xeedho dhan oo samada laga keenay oo su-aashiisii ku timid ku gacma saydhay, haddana ii beeniyey, intaa ka bacdi si aanan cidba u naarin ayaan u naari buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa ka warramay, waxay aayaadkii nagu soo celiyeen, suuraddiina gebagabaheedii ay noqotay maalintii qiyaama. Waa maalintii cuslayd weeye.
Waa maalinta Ilaahay uu Nebi Ciise dartii halkan ku xusaayo ee uu leeyahay Ilaahay nicmada intaa leeg iyo mucjisooyinka intaa leeg axadkii aan siiyey ayaa halkii ay ahayd in aniga laygu caabudo oo laygu rumeeyo ayaa isagiiba Ilaah laga dhigtay. Kolba hadduu ka dhintay nooleeyey isagaa Ilaahay, kolba hadduu arrinkan yeelay Ciise Ilaahay buu ahaa. Qaar baa ku murmay. Haddaba waxaa dhib ah maalinta qiyaame khalqigii oo dhan oo tuman oo tuban oo taagan ayaa Nebi Ciise iyo hooyadii su'aashan la weydiinaya. Waxaa la leeyahay ma ilaahayaad ahaydeen? Bal mowqifka adaygiisa eeg. Markaasay leeyihiin rabbow may, manaanaan ahayn, manaanaan sheegan, adaana ogaa xaqiiqa iyo dhab waxaanu nahay. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wadkur xus nebi Allow id waqti xus qaala Allaahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciisaa Ciise, Ciisihii ibna Maryama ina Maryama ahaayow, a anta ma adiga ayaa qulta yidhi linnaasi dadka ittakhiduunii iga yeesha aniya wa ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah min duuni illahi ilaah sokadii. Yaa Ciisaa Ciisow, Ciisii ibna Maryama ina Maryama ahaayow, a anta waar ma adiga ayaa qulta ku yidhi linnaasi dadka ittakhiduunii anigoo Ciisaa iga yeesha iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah min duuni illahi ilaah sokadii. Qaala waxau Nebi Ciise subxaanak Ilaahow adaa ceeb la'aan badan, adaan iin barteed lahayn, adaa ka hufan waxa lagugu tilmaamay oo dhan. Maa yakuunu lii iima ahaanin, jidna iima aha, garna iima aha, suuragalna ma aha an aquula inaan idhaahdo maa laysa lii waxaanu iigu sugnaan bixaqin xaqba, waxaanan garba u lahayn oonan istaahilin oonan noqon karayn inaan sheegto rabba wax dhici kara maaha. Qaala waxau ihi subxaanak Ilaahow adaa ceeb la'aan badan, adaa ka hufan nuqsaan oo dhan. Maa yakuunu lii iima ahaanin, jid iyo gar iyo dow midna iima aha an aquula inaan idhaahdoon ku hadlo maa laysa lii waxaanu iigu sugnaanin bixaqin xaq, waxaanan garu lahayn oonan noqonayn inaan ku hadlo qowlan laa yaliiqu lii hadal aan ii cuntamayn an aquulahu inaan idhaahdo rabbow suuragal ma aha. In kuntu haddaan ahay qultuhu kii yidhi faqad waxaa dhaba calimtahu Ilaahu inaad ogaatay. Inaan idhiyo inaanan odhanna adaa iga markhaatiyo wey, adaan mara kuu haystaa rabbow adaa i og. In kuntu haddaanahay qultuhu kii yidhi sidaa faqad waxaa dhaba calimtahu inaad og tahay ood ogaatay. Taclamu waxaad ogtay maa fii nafsii waxa naftayda ku jira adaa og. Walaa aclamu anigu ma ogi maa fii nafsika naftaada waxaa ku jira. Ilaahu anigu warkaaga ma qabo intaad ii warrantay mooye, laakiin adigu aniga warkaygoo dhanba waad haysaa. Taclamu waxaad og tahay maa fii nafsii waxa naftayda ku jira. Walaa aclamu ma ogi maa fii nafsika naftaada waxaa ku jira. Innaka adigu anta adigu callaamu alghuyuub waxa qarsoonida badan ka u aqoonta badan baad. Innaka adigu anta adigu rabbow callaamu alghuyuub waxa qarsoonida badan ka u aqoonta badan baa tahay. Maa qultu lahum uma odhan ilaa maa kii mooye amartani aday amartay. Maa qultu uma odhan lahum ayaga ilaa maa kii mooye amartanii aad i fartay bihi isagaba. Oo muxuu ahaa? An icbudu Allah, war Ilaahay caabuda, Allahaasoo Rabbii kii abuurtay ilahaa ah, wa rabbakum idinkana kii idin abuurtay idin lahaaya.
An icbudu Allah, Ilaahay caabuda, Rabbii Rabbigay caabuda, wa rabbakum Rabbigiina caabuda. Wa kuntu waxaan ahaa Rabbow calayhim dushooda shahiidan mid goobjoog ah oo marag ah, maa dumtu intaan joogay fiihim dhexdooda. Wa kuntu waxaan ahaa shahiidan, egjaariya majruur mutacalliq bay leeyihin, shahiiddaa micnahaan la soo horraysiin markaan la qabaynayno. Wa kuntu waxaan ahaa shahiidan mid joogay ah, marag ah, calayhim dushooda, maa dumtu intii aan joogay fiihim dhexdooda marag baan ahaa. Wixii ay caabudayeen, siday u hadlayeen waan ogaa. Falammaa markii tawafaytanii aadii oofsateed iga soo qaaday, kunta waxaad ahayd anta adigu alraqiiba calayhim kii ilaalinayay. Falammaa markii tawafaytanii aadii oofsatay eed iga soo qaadatay, kunta waxaad ahayd anta adigu alraqiiba calayhim kii ilaalinayey ee waxay samaynayaan oo dhan la socday ayaad ahayd. Wa anta adigu calaa kulli shayin shay kastaba shahiid, alla goobjoog ah oo maraka abaad ahayd. Cajiib. Nebi Ciise markuu sidaa u caddeeyey warka, sow inuu yidhaahda ma aha markaas, Rabbow ragga naar oo cadaabka ku aroori oo meel baas u dir, waa beenaalayaal, way igu been abuurteen, aday ku ihaanaysteen. Soo saa inuu yidhaha maaha? Ma ilaa nimanka aniga i socda may. Nebi Ciise waxa waa raxiim, wuu dabacsanaa, haddana ummaddiisiba wuxu baadhbaadhaya. Wuxuu leeyahay in tucadibhum, Ilaahow haddaad cadaabtid, fa innahum ayagu cibaaduka waa addoomahaagi. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaftidna, fa innaka adigu anta adigu alcasiizu, Allaha cid walba ka raynayaa tahay, alxakiim, Allaha shay walba halkuu ku habboonyay dhigayaa tahay. Inaad jilicsanaatay iyo inaad itaalyanaatay iyo inay awood la'aan ku heshay markhaati ma noqonaysa haddaad iska saamaxdid. Alcasiis baa tahay, mar walba ka qaalibkee raynayaa tahay. Haddaad iskaba saamaxdidna rabba waad kartaa buuri. Magacuu sheegana bal u fiirso, Ilaahu mar walba adaa cid walba ka sarrayn weeye, adigoo sarraynaya haddaad saamaxdana waad awooddaa. Halkan waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacala inaan in yar bal qiso yar inaan iftiimino. Markaas waxaa nabigeenna calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim maalintii Beder markii dagaalka uu qaaday ee gaaladii uu jebiyey ee uu soo qabsaday 70-ka gaal ee waaweyn, markii halkan la soo joojiyey ayaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh raggii saxaabadiisu yidhi bal ka taliya, maxaan ka yeelnaa? Miqdaad ibnu Camar iyo Cumar ibnu Khadaab iyo meel bay mareen, Abubakar iyo rag kalena meel bay mareen, waa la isqabtay. Cumar iyo raggiisii waxay leeyihiin, Nebi Allow, nimankan maanta aan soo qabannay waa a'immatulkufri weeye, madaxdii gaaladuba waa kuwanba. Intan maanta haddaan dhegta dhiigga u darno oo wada layno, gaal dambeba ma jirayo, nama soo haweysanayo. Ee weliba Nebi Allow, ninba ninka u xiga u dhiib, aniga walaalka ii dhiib, ninba ninka u xiga u dhiib, qoorta ha ka gooy. Cajiib, yaynaan hambayn buu yidhi. Waa Cumar iyo Miqdaad iyo rag la mida. Abubakar iyo raggiisina waxay dhahen, Rasuulka Ilaah, maya, annagu saa ma odhanayno, nimankani waa ehel iyo qaraabo iyo dad wey, maxaa inoo dhibi hadday iska noolaadaan, xoolana aan ka helno. Nebi Allow, intaad xoola ka qaadid iska saamax oo iska sii daa. Nebiga raggiisii ragga ahaa Ayaa laba dhinac u kala kacay. Eeg, nebiga wuxuu caaqil buu ahaa, muu odhanu adiga naga tag Cumarow, war Abubakaroo taadaan qaadanayna. Nebigu wuxuu doonay inuu raggan horta intuu u araarto, araartuu hadalka hordhaca, araar buu horta iska soo horreysiiyey. Labadii qolaba wuu ammaanay. Markuu ammaanayna siduu isagu tala moodayay buu yeelay. Ila Ilaahay baa yidhi faidaa casamta fatawakal cala Allah. Kol haddaad tala goysa ha noqnoqone, Ilaahay ku tala saaro. Wuu rogrogay, labadiibuu mid qaatay, laakiin labadiiba wuu ammaanay. Ammaantii waxaa ka mid ahayd tan baa ka mid ahayd. Wuxuu idhi adiga buu idhi, adigu buu idhi Abubakarow iyo raggan la socdow, Ilaahay ambiyadiis baad isku mid tihiin, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciise iyo raggaabaad isku mid tihiin buuri. Oo maxay ahayd? Nebi Ciise markii qoomkiisii la hor keenay qiyaamaha ee la leeyahay maadaa yidhi Ilaahayga dhigta, weliba kuwii caabuday meeshan lasoo fadhfadhiisiiyey, ayaa wuxuu yidhi in tucadibhum fa innahum cibaaduk wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahw adaa u talin buu yidhi, haddaad u dhaaftana waad kartaa, haddaad cadaabtana way muteen. Nebi Ibraahim bay noqotay. Nebi Ibraahim isaguna wuxuu tolkiibuu ka warramay gaaladii waaweyn, rabbi inahunna adlalna kasiiraa, rabbow wax fara badan bay lumiyeen oo min annaas dadka ka mida. Nimankan waa gaalo balaayo qabta, dadoo dhan bay diinta ka saareen. Faman tabicanii fa innahu minii, ilaahu ninka anigay soo raacay anuu iga midiya iiddaa. Waman casaanii fa innaka kafuuru raxiim, ka aniga arrinkayga diidana ilaahu adigu kafuururaxiim baa to adaaba iskaga dhaafi buuri Nebi Ibraahim. Marka Abubakar adigu jileecaad la timid ambiyada baad sawaabisaa buuri nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Abubakar markaas inuu isyar weyneeye ma sawaabiya u dhahaa. Cumar iyo raggii buu u yeedhay. Markaa kuwana cidla gudaya miyaa? Wuxuu ihi Cumar iyo Maqdaadow, idinkuna wallahi ciyaar ma tiidin, waxaad ambiyadii rag la midun baad la mid tihiin, waxaad idinkuna isku mid tihiin Nebi Nuux iyo Nebi Muuse wey. Nebi Nuux iyo Nebi Muuse raggaabaad la mid tihiin. Nebi Muuse markuu qoomkiisii ka quustay wuxuu idhi Ilaahay buu ihi nimankan Fircoon iyo raggiisa waxaa loogu taaglaayeyba xoolo badanunbaad siiso waad dhargisay. Ee rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaaba alcaliim. Ilaahuw xoolaha, rabbana dmis calaa amwaalihim, ilaahuw xoolahooda ka Madoobe, ka fiiq, washdud calaa quluubihim, quluubtooda engeji oo qallaji, iimaan yeelan maayaan ilaa cadaab adag ba ay arkaan raggani. Waa Nebi Muuse wey. Nebi Nuux bay noqotay. Isaguna markuu raggiisii khaati billaahi ka noqday buu idhi wa qaala Nuuxu rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, Ilaahayow dhulkan gaal dul dhaqdhaqaaqoo dambeba ha kaga tegin buuri. Labadiiba markuu ammaanuu nin walba yidhi haddaan ambiyaan la mid ahay nebigu wuxuu laakiin maanta talada Abubakar baan qaadanayna buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Labadiiba uu ammaanay. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay Nebi Ciise sidaa dabacsan ee macaan buu u hadlay. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, waa qiyaamihii baa la taagan yahay. Nebi Ciisaa su'aal la weydiiyey, su-aashii wuu ka jawaabay. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi haadaakani yowmun waa maalin yanfacu uu waxtari alsaadiqiina kuwa run sheega sidquhum runtooda waxtari. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi haadaakani yowmun waa maalin yanfacu ay anfici alsaadiqiina kuwa runta sheega sidquhum runtooda ayaa waxtari. Nebi Ciise run buu ku hadlay, axad kastoo run ku hadlana runtiibaa maanta wuxuu tari. Lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin, kuwa runta sheega ee xaqa ku dhagaa jannaatun bay leeyihiin tajrii ay qulquli min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada abadan weligood. Radia allaahu, Ilaahay baa ka raali noqday canhum ayaga, waraduu canhu, iyana way ka raali noqdeen. Daalika kaasibaa alfawsu liibaan ah alcadiimun weyn. Lilaah dadow ilaah waxaa u sugnaaday mulku samaawaat, ciraryaal hanashadood, waalardi iyo dhulalyaal, iyo wamaa fiihinna inta u dhaxaysaba, khalqan wa cabiidan. Ilaahay wuxuu u leeyahay abuur buu u leeyahay, addoonnimuu u leeyahay, maamul buu u leeyahay. Wa huwa Allah calaa kulli shayin, shay kastaba qadiir, alla awoodo weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, ila marjic walmaab.